Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Danguud ee telefishinka qaranka. Barnaamijkan oo alababa aanu idinka soo gudbinno magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Sida aad daawada aad la socoto, dadka Soomaalida oo in muddo 20 sannadoodaba soo qaxayo dalkii Soomaaliya ka soo baxaya ayaa waxaa soo ifbaxaya intii ugu dambaysay in dhibaatooyin dad ka shaqaysta iyagu ku nool dadka Soomaalida ee soo qaxaya, kuwa dhallinyaro oo ka soo baxaya dalka Soomaaliyana markaa u horseedaya inay soo raacaan badda si loo yimaado dalalka galbeedka, taasoo keentay inay ku naf waayeen kumaan kun Soomaali ah, kuwaasoo ku soo socday dalka Norway dalal kaloo caalamka si ay uga noqdaan qaxooti. Haddaba kulanka maanta barnaamijkan ayaannu kula kulannay mudanayaal Soomaali ah deganna dalka Norway. Maxamed Maxamuud Carab khuseeyo arrintan aanu ka hadlayna maanto ah wiiluu dhalay inuu ku jiro xerooyin ama qaybo ka mid ah dalalka ay dadku soo maraan Soomaalida xilliga ay qaxayaan ee soo marayaan qurbaha si ay u soo galaan dalka Yurub. Sidoo kale Baashe Muuse oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo dalkan degan kana mid ah xisbiga shaqaalaha ayaannu isagan arrintaasi la kaashanaynaa. Abshir Xasan Abshir Gaas nin lagu magacaabo, isna ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Haddii aan ku bilaabo Maxamed Maxamuud Carab oo ah ninka Soomaaliga ee degan dalka Norway, aanuna beryihii lasoo dhaafay ka daawannay qaybo ka mid a warbaahinta dalka Norway, isagoo ka hadlayey in wiil Soomaaliya uu dhalo ka soo baxay dalka Soomaaliya uu ku xaniban yahay dalal ka mid ah kuwa Afrika, si uu ugu soo gudbo uula kulmo aabbihiisoo dalkan ku nool. Marka ugu horraysa, Maxamed, waxaan kuleeyahay kusoo dhowo barnaamijka Danguud ee telefishinka qaranka.
Waad mahadsantay, waa dhowahay.
Waxaad iiga warrantaa arrintan aanu ka daawannay telefishinada dalkan oo ka warbixinaya in dhibaatooyin ay haystaan mid ka mid a carruurta. Arrimahaas bal haddii aad warbixin naga siiso.
Waa run, way jirtaa. Wiil aan dhalay baa wuxuu joogay meesha la yidhahdo Etoobiya. Marka Etoobiya isagoo jooga oo adigu ilaa 3 sano joogay, sharcina u xeraysnaa, oo aan yani islahaa magarasa aad keentid ba Norway aan ugu talagalayba oo dacwooday sharciga u xiyey, baa waxa dhacday inuu soo tahriibay oo uu sugi kari waayey sharcigii, maadaama uu muddo dheer sugayey ay ku yara adkaatay inuu sii sugo. Marka go'aan wuxuu ku gaaray inuu soo tahriibo. Aniga marka imuu sheegin, umaan ogeyn, anoo wax waraa u hayn buu soo tahriibay. Waxaan ku war helay isagoo oo jooga saxaraha Libiya. Marka waxaa laygu yidhi meel Suudaan u dhow buu ku xidhan yahay. Markii intaa lai sheegay, waxaan go'aansaday inaan bal soo celiyo si nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa uu u sugnaado. Marka waxaan ka tegey Oslo, diyaarad baan raacay, waxaan tegey Khartuum, Suudaan baan tegey. Markii aan Suudaan tegey, waxaan helay telefoonadii nimankii haystay ee magafayaasha ahaa. Marka magafihii baan la hadlay, waxaan ku yidhi wiilkaygii baan rabaa inaad ii soo deyso. Wuxuu igu yidhi wiilkaagii saxaruhu ku xidhan yahay, marka haddaad rabto inaad la soo daayo, dee lacag baa lagaa rabaa, lacagta iska bixi. Lacagta imsaa doonaysaan baan ku idhi. Waxay igu yidhahdeen waxaanu rabnaa $3,500 ba hadda lagaa rabaa. 3,500 waa inaad bixisaa, kadibna waanu eegaynaa inaanu soo celin karno iyo inaanu sii dayn karno. Adigu lacagtii waxaan ku idhi wiilka ii soo celiyaan ku idhi, waanu soo celinaynaa bay yidhaahdeen. Marka waxaad naga warsugtaa muddo 10 casho ah. 10kii cashaan ka warsugayey. Markii 10kii casho aan sugayey bay igu soo noqdeen, waxay igu yidhahdeen wiilkii ma soo celin karno, saa la ajligeed ma soo celin karno, waanu sii deynaynaa, lacagtana waad bixinaysaa mar walba. Dee sidii bay noqotay lacagtii. Markaa sidii baan ku bixiyey, maadaama yarkii aanu soo celin karin.
Lacag?
3,500 baan bixiyey.
Ood Norway ka dirtay?
Maya, anigaaba joogay Khartuum. Khartuum baan joogay. Marka Khartuum bay igu yimaadeen iyagoo gaari wata, gaari cad bay wateen. Marka adigu waxay ila ekaayeen Suudaan bay ila ekaayeen muuqaalkoodu, inkastoo jinsiyadooda aanay ii sheegin. Adigu lacagtii baan bixiyey. Lacagtii markaan bixiyeyna waxay ku yidhahdeen waa sii deynaya, sida beritaan sii deynaya. Markii la gaaray waqtigii berrito way sii daayeen. Markay sii daayeenna waxay ku wareejiyeen niman kale oo iyaguna magafayaala oo qaybta Libiya ah. Iyagaa waxay yihiin laba qaybood: qaybina waxa weeye qaybta Suudaan, qaybina waa dhinaca Libiya. Kuwii dhinaca Libiya ayay markaa ku wareejiyeen. Kuwii markay ku wareejiyeen baa kuwiina ila soo hadlay. Waxay dhahaan wiilkaagii annagaa hayna, waxaanu kaa rabnaa lacag. Markaasaana soonigii lacagta bixiyey maaha, waa maxay lacagta kula doonaysa? Maya, lacagtaas waxa weeye waxay ahayd nimankii hore qaybta Suudaan bay ahayd, qaybtan waa Libiya. Marka waa inaad bixisaa $2,000 oo kale oo aan tii hore ahayn.
Oo lagu soo daayo.
Lagu soo daayo. Waayahay baan adugu aakhirkii dee qasab bay igu noqotay inaan bixiyo, maadaama wiilkii ay haystaan oo garaacayaan oo ooyaya. Waxay la noqotay lacagtii aan bixiyo oo magaranaysa si ay markaa lacagtii aan bixiyey. Nin bay soo direen.
Isaguna gaari wata. Lacagtii baan bixiyey. Lacagta markaan bixiyey way sii daayeen. Waxay u sii daayeen dhinacan iyo Tripoli, dhinacan meel u dhow Tripoli, meel tuulo ah oo Tripoli ku dhow bay markaa geeyeen. Markaana waxaa lagu wareejiyey niman kale.
Waay.
Nimankii kale baa ila soo hadla, waxay ku yidhaahdeen wiilkaagii annaga ahayna waxaan kaa rabnaa $500. Haddana waa markii saddexaad.
Waa.
Adigu shantii boqol maxaad, waxaan ku yidhi 2000 baan bixiyey. Maxaa dhamay caynkaa wey mar walba waa inaad bixisaa lacagta, sababtoo ah qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay. Wiilkaaga waxaanu geenaynaa meel uu seexdo. 500 baan bixiyey. 500 markaan bixiyey way kaxeeyeen, waxay geeyeen magaalada Tripoli, magaalada weyn bay geeyeen, caasimadday geeyeen. Marka waxaa jirta meelo ay kireystaan oo dadka ay u kireeyaan, dadka ay ku ururiyaan. Markaa meeshaasay geeyeen dad fara badan oo ilaa 300 baa ku jiray. 300 qof baa loo geeyey, meel baa lagu xereeyey. Waan la hadlay, telefoonkiisaan helay. Wuxuu igu yidhi aabe meel baa lagu xereeyey, meeshuna waa meesha doonyaha laga raaco, dadka doonyahay ka saaraan. Marka waxaan ku yidhi aabe anigu ma rabo inaad dooni raacdo, sababtoo doontu waa khatar baan ku yidhi, oo badda dadka way liqdaa, waa khatar, dad badan baa ku dhammaaday. Markaasaa la ajligeed anigu raalli kama ihi. Waxaad iska dhibtaa UN-ta qaxootiga. Qaxootiga markaad tagto ila soo hadal. Marka waxaan xaawalayaa inaan sharci ku dalbo oo aad iigu timaado Norway haddii Alla idmo qaxootinimo ah, maadaama aan aabbaha ahay, sharciguna kugu xeraysnaa.
Qaxootinimo.
Haddeerna waxaan rajaynayaa in UN-tu ay magaranaysa wax kula qabato, anigana dowladda Norway waxay qabato si magaranaysa aad kusoo gasho si sharciya aad dalka ugu soo gasho.
Markii ugu horreysay aad dalka ka tagtay, aad dalkaas aadaysay, aad wiil raadinaysay, sidee baad informationka see ku heshay inaad la kulmaysid oo meeshaas uu joogo, maadaama dhibaato jirtay marka hore?
Markii hore halkaa tegaya soo maaha. Markii hore anigu halkan jooga, Oslo jooga, baa la ii soo sheegay wiilkii in la waayey. Markii wiilkii la waayey ee aan sugayay muddo 15 casho aan sugaynay wax waran laga waayey, baa markii dambe isagaa wuxuu ka soo hadlay dhulka saxaraha. Saxara uu ka soo hadlay Libiya, saxaraha u dhexeeya Libiya iyo Suudaan uu ka soo hadlay. Markaa gabadh walaashiis buu la soo hadlay, walaashiis buu la soo hadlay. Markuu la soo hadlay buu yidhi halkaasaan joogaa, aabe u sheega saxarahan ku xidhan, lacag baa layga rabaa. Kabacdi telefoonkii baa aniga gabadhayda ii soo qortay, waxay igu tiri wiilkii kala hadal halkaa lambarkaa kala hadal.
Nambarkaas.
Lambarkii baan damcay inaan kala hadlo, wii geli waayey. Marka telefoonada ay had iyo jeer isticmaalaana waa telefoonadan la yidhaahdo Turaya. Turayaduna way adag tahay had iyo jeer in Yurub laga galo.
Laga galo.
Markaasaa la ajligeed way igu adkaatay. Waa marka aan go'aanka gaarayo inaan tago Suudaan, Khartuum tago, raadiyaha anigu cagayga ku raadiyo.
Oo adigu raadiso.
Kadib waxay igu qasabtay inaan Khartuum tago. Khartuum markii aan tegeyna waxaan adigu galagalaystay oo raadiyey dad Soomaali ah oo ay caawiya.
Meel wax lagu hayo.
Haa, hotel baan ku degay. Hotelka markaan ku degay adigu meelaha Soomaalidu joogtaan doondoonay, waan helay. Niman bay caawiyey. Waxaan ku yidhi dadka tahriibiya bal hadda ii soo hela baan ku yidhi, wiil bay iga maqan. Waxay igu dhahaan wiilkaagii telefoonkii ma haystaa bay igu dhahaan lagala soo hadlay Turaya. Telefoonkii waan hayaa baan ku laakiin ii dhici waa. Markaasay igu dhahaan halkan Suudaan mar dadkii wuu ku dhacayaa.
Okay, halkii aa ka bilowbays.
Haa, Suudaan mar dadkii telefoonka waa ku dhacayaa, la hadal waad helaysaa.
Oo ku dhacay.
Adigu telefoonkii baan markii dambe in muddo ah markaan garaacnay telefoonkii markii dambe waa noo dhacay.
Ku heshay sidaa. Yaa qabtay?
Waxaa naga qabtay nin baa magafe laftigiis baa naga qabtay.
Carabi ku hadlay.
Haa, carabi igula hadlay, salaamu calaykum, calaykum salaam, wasalam, caynkaasaan magaciisu adigu kale ii sheegay, laakiin waa magafe isaga laftigiisa.
Waa okay. Dadka gaariga aad kula kulantay ee kula ballamay oo aad la kulantay, iyagu sidoo kale carabi ku hadlayay?
Haa, dadka aan la kulmay qaarna carabi ku hadlayeen, dhalinyaro arday ah oo Soomaali ah oo caawisay oo meesha maaragtay joogtay, dadka meelaha aan u baahnaa tustusayna way jiraan oo Soomaali ku hadlaya, laakiin haa, adigu falkii siduu ku dhacay waxaa ii suurtooday, waxaan helay magafe, waan la hadlay.
Kulankii siduu ku dhacay.
Wuxuu yidhi wiilkaagii baan ku dhiibayaa, la hadlay. Wiilkii buu ii dhiibay, wiilkii baan la hadlay, codkiisaan gartay inuu wiilkaygii yahay baan fahmay.
Sidii codka.
Saa la ajligeed baan waraystay. Wuxuu yidhi aabe halkan laygu haystaa 3500 baa lay haystaa.
Lacagtaan lay haystaa. Anaa kuu soo noqon doona dalka Norway. Sida la og yahay, waxaa degan dad tiradoodu 35,000 oo Soomaaliya kor dhaafaya. Intii muddo ahaydna qoraal ha noqotay iyo aragtiba, warbaahinta dalkan aad bay uga hadlaysay. Baashe Muuse, adigu waxaa tahay siyaasi in badan dadka Soomaalida ha noqoto gudaha dalkan iyo dadka soo gelaya Yurubtanba waa kula soo xidhiidhaan arrimahan. Waan ogtaho ninkan waxaanu idinka aragnay UK warbaahinta ka warbixinayo Norwegianka even information u gudbinayo. Magafe yuu yahay Magafe iyo arrintiisa, bal haddii aad warbixin naga siiso adiga.
Wallaahi Xasan, horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin telefishinka qaranka qaybtiisa Oslo. Waa fursad qaaliya runtii inaad na siiseen aan arrinta kaga hadalno.
Horta magafe runtii markii aan arrinta si kasta u dhuuxay, horta waxaa si fiican iigu sharaxay magafe, ereyga magafe siduu ku baxay Carab baa horta ii fahansiiyey. Kelmadan magafena waxay ka timi nimankan Carabta ee dadka iibsada, maaragtay, dadka la shaqaynaya dadka Soomaalida ee dadka maaragtay dhiigga dadka ka ganacsanaya ayaa telefoonada isticmaalaan. Marka telefoonka markuu hadlay lala soo hadlo ayaa telefoonka wuxuu odhanayaa haddii uu xidhan yahay telefoon muqafil, maqfuul.
Waa xiran yahay wey.
Waa xiran yahay wey. Marka muqafal wey. Marka muqafal kelmadaas halkaasay ka timi. Horta marka ugu horreysa ereygu erey Soomaaliya horta maaha.
Magafe saasay ku baxday.
Magafe saasay ku baxday oo Soomaalidana magafay u bedelan way. Marka anigu horta arrintan tahriibta waan ognahay xumaanta iyo dhibaatada ay leedahay iyo murugada ummadda Soomaaliyeed ku hayso, gaar ahaan ay Africa sub Sahara qoladan la yidhaha ay ku hayso. Waa arrin culus, dhibaato iyo murugo badanna ku hayso dadka Soomaaliyeedna. Runtii waxay noqonayaan dadka ajnabiga ah ee aan ka iman dhinacyada galbeedka ee ugu badan ay sanadka 2014-ka noqdeen. Marka dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii aniga ila soo xidhiidhay. Waxay ila soo xidhiidhay gabar Soomaaliyeed oo walaalkeed uu ku jira meesha oo la soo kaxeeyey oo cadaabta iyo dhibtaa soo maray oo markaas lug laga gooyey. Markii lacagta la bixin waayey baa waxaa la jaraa xubnaha dadka ayaa la jarjaraa, organiska keliyaha lagala baxaa. Marka dhibaatadu waa dhibaato runtii aanan anigu sharaxi karin, qofka ku dhacday ama qaraabadiisunba ayuunbaa maaragtay fahmi kara. Marka arrintu runtii markaan anigu sidaa u arkay, Xasan, inay dhibaatadu dhibaato weyn tahay, ayaa bal marka ugu horreysa waxaan la kulmay Maxamed Carab baan la kulmay. Arrintiisa marka uu sharaxay ayaa waxaan markaa u baahiyey warbaahinta Norway iyo dalka Norway. Dowladduna runtii way ka hadashay waxoogaa, laakiin ilaa hadda lama fahmin. Balse waxay arrintan loo qaybinaya xalkeeda in la is hortaago saddex geesood weeye. Kow, dadka Soomaaliyeed halkan degan ee Norway degan waa inay wacyigelin taam ah helaan, way fahmaan dhibaatadan intay la eg tahay iyo mushkiladda ay iyada say u taabsiinayso. Qof Soomaaliyeed baad arkaysaa telefoon loo soo diray noloshiisii oo dhan bedelantay. Waxaad arkaysaa qof la haysto leeyahay waxaa la goynaya xubin haddaanad inta lacagtaas soo dirin. Marka qaybtan wacyigelin laga qaado. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka qudheeda waajib ayaa ka saaran in ay maaragtay samayso xaqiiqa raadin u samayso, dad gaara u saarto, xil iska saarto dadka xilka ku haya ee waajibaadku ka saaran yahay inay arrintan fahmaan weeye. Waxaa iyagana waajib gaari saaran yahay oo arrintu taabatay dhinacyada maaragtay Puntland iyo Somaliland oo si gaara u taabatay, oo aanu ognahay inay meelaha nabaddu ka jirta ay tahay, dhibaatadana ka taagan tahay, magafana uu saldhigyada ugu waaweyn ku leeyahay, iyadoo ay Soomaaliya dhan saamaysay. Marka qaybahaasna waxaa looga baahan yahay inay waajib xukuumaddu iska saarto, shacabkuna iska saaraan. Marka in layskaashado oo arrinta xagga maaragtay laga yareeyo, laysku dayo wax laga qabto. Arrintaas markay soo dhammaatay ee Soomaalinimadu timaado ee dadka Soomaaliyeed, Xasan, oo arrintan dhibkeeda arkaan, dowladda Norway, Scandinavianka iyo dowlad kale toona dhib kuma aha haddii la yidhaha dhibaatadan ayaana haysata, waanu ka midaysannahay, carruurteydana waxaan joognay dalkayga joogto, dhibkanaan haysta naga caawiya. Waxa weeye dowladdii markaa diyaar ayay u tahay inay caawiso sida aniga iga muuqato. Marka waxaan u baahannahay mowqif midaysan, dowladdii Soomaaliyeed ku jirto, shacabka Soomaaliyeed qurbajoog ku jiro, taasoo midaysan markay timaado ayaa xaqiiqa raadin ti waa la hayaa. Waxa weeye markaa in arrintii la joojiyo.
Marka la yidhaahdo ninkan la yidhaahdo Magafe, ninkan wiilkiisa uu lacagtu xawilayo, boqolaal kalena aan la kulan oo dalkan ay lacag ka xawilaan, waa la ogyaho lacagtii xawilaad bay martaa. Habka loo xawilo wax tirada ma laga haya Norwegian ahaan haddii aanu ka dhabaaqtami lahayn?
Wallaahi Wallaahi ma Xasano, maya, war ma hayo anigu sida loo xawilo, laakiin inta badan lacagta runtii nimanka magafuuda waa iyagaaba mala xawilaada haystee.
lacagta ku gaarto.
Waxay u badan yihiin dalka gudihiisa markay wax qaadanayaan. Arrintaa wax badan baa iga dhiman habka lacagta loo kala qaato, laakiin waxa xaqiiqo ah in ilaa ay lacagta helaan aanay dadka sii daynayn. Marka shacabka Soomaaliyeed xitaa dee dadka xawaaladaha, xawaaladu waa lifelinekeenna, waa halkii arrinteenu maraynay. Imka xawaaladuna xawaalado badan baa sharci helay. Marka waxaa loo baahan yahay in la hubiyo arrintaasi dhibaatada ay abuurayso. Waxaa loo baahan yahay in xawaaladaha Soomaaliyeed ka midoobaan ee sharciga leh ee wax gudbiya ay yidhahdaan arrintan la gudbina ma saxba mise waa khalad.
Ilaa xawaaladda waxaa la soo xiriiraya islaan Soomaaliya oo dalkan degan oo isla degan oo leh wiilkayga lagu haystaa meesha la yidhaahdo Libiya ama Suudaan, $5,000 baa laga rabaa xawil. Waxaa ahayd in laga fiirsado, la ogaado arrintaa.
Waa run, laakiin haddana, Xasan, dhibaatada lama eegayo had iyo jeer dhibaatada, the root of the cost, dhibaatada waxa keenay ilaa la joojiyo, xawilaadani waxay noqonaysaa iska saleelo, wax weyn ma noqonayso. Dhibku wuxuu ka imanayaa waa magafe, dhibku wuxuu ka imanayaa waa ilmahan yar ee lama jar habaabinaya ee lay sheegay iminka jaamacadda. Annagoo halkan sidaa kafay iyagu iska cabaya loo imanaya, waa lala sheekaysanaya, dad Soomaaliyeed baa la sheekaysanaya.
Waxay ogaanayaan inay habaryartii ama eedadii ama walaalkii uu Norway joogo. Logistic baa la qaadayaa, dabeetana hadhowto inta meelaha loogu tagaa lagu odhanaya, waxaanu kuu keenaynaa qaraabadaadii, soo raac doonidan ama baabuurkan soo raac. Dabeetna waxaa loo geenaya magafo, saxarihii Suudaan ayaa la geynaya. Marka dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay waxa weeye lacagta la diraya maaha, laakiin waxay ka taagan tahay in magafe xal loo helo.
Taasoo keenaysa in dadkii qurbaha joogay lasoo waco, la yidhahdo wiilkaagii baanu ku haynaa halkaa, haddii aadan lacag soo dirinna dhibkaasaa dhacaya.
Absolutely, dhibaatadaasaa jirta, waayo dadka Soomaaliyeed maaragtay dee hilbahaagii dadkaagii marka la meel baa lagu hayaa. Iminka uu noo sheegayay markuu noo sharaxay Carab, wuxuu leeyahay qofka waxaa dhacda waxyaalaha ciqaabta isticmaalaan waxaa ka mid ah in shoolad baxaysa dabka qofka lagu fadhiisiiyo, waxaa ka mid ah in faash lagu xoqo, waxaa ka mid ah in la mudmudo oo la turturqo qofkii. Marka kolley xitaa arrintan waxa weeye waxa kale oo waajib ka saaran yahay. Iminka waxaynu ognahay in hablo yaryar oo badan oo Nigeriana 276 maalin dhaweed la afduubay, qolada Boko Xaraam ay afduubtay. Adduunyadii oo dhan hal mar bay qaylisay. Innagu maynaan ma dhagxaan baa Soomaalida. Marka waxa weeye United Nationka waa in dowladda Soomaaliyeed ay gaarsiisaa, waa in Obama iyo xaaskiisa aanay ka hadlin oo aanay odhan hablaha Nigerianka soo noqdeen, carruurta Soomaaliyeed sidan laga daayay.
Oo la wada ogaado oo la warbixiyo. Bal Xasan aan u gudbisna arrintan, bal halkaa ay ka tahay. Adigu waxaad tahay qof jaaliyaddan Oslo degan, dabcan waa arrin ku khuseynayso, laga yaabo in qof ehel ku ah ama aad taqaanid inuu arrimahan uu ku jiro. Bal fikradaada haddii aad naga siiso arrimahan ninkan odaga ah oo magacaas lagu sheegay.
Waxa weeye arrintan magafe waa dhibaato shacabka Soomaaliyeed taabatay, hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu Yurub joogaba. Waxay beddeshay burcadbadeedii, waxay beddeshay dagaaladii sokeeye, waxay ka xun tahay masiibo kasta oo Soomaaliya ku timid ayaa noocaan magafe ka xun. Waxaa jira 18-ka gobol oo Soomaaliya wakiilaha u jooga. Waa shirkad xoog badan oo ka xoog badan shirkadaha xawaaladaha hadda laga sharqabinayay. Ayadaa ka organisaaraysan, ayadaa ka dhisan, ayadaa ka xoog badan. Nimanka wakiilada Soomaaliya uga ah magafe dadka ayay aruuriyaan, ardayda oo qabta dharkeeda oo jaamacadaha iyo iskuullada dhiganayso reerkoodii saaka ka tegey bay la diyaarinayaa. Lacag la'aan baa lagu qaadayaa ilaa iyo la geeyo saxaraha Liibiya iyo u dhexeeya Suudaan. Markii halkaa la geeyana waxaa la rabaa ayaa lagu xukuntaa. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya, qof qaraabadiisa telefoon halkaa looga soo diray. Qofku waa miyir la'yahay, waa maqan yahay qofku, waad ka naxaysaa qofku si yahay. Qofkaasi waa jiirayaa biraha ka horreeya, wuxuu arko lacagtii lagu xukumay ee gaf ama gafa ku xukuntay qofka ehelkiisaabuu raadinaya. Waxaan kale oo arrintaas aan ka ogaaday ninka saaxiibka ee Carab oo garabkayga fadhiya, xabsiga wiilkiisa ku xiran yahay, wuxuu ii sheegay inay ku xiran tahay 600 oo wiil oo Soomaali ah iyo gabdhaba isugu jira. Magafe wuxuu noqday dowladdii Soomaaliyeed, wuxuu noqday sida loo maqlo shiikha looma maqlo, oo madaxweynaha looma maqlo, oo wasiirada looma maqlo, oo culummada looma maqlo, oo odayaasha looma maqlo. Qof kasta oo Soomaaliya magafe waa u dhagan nugul yahay. Da'yartiina wuxuu isugu sheegay inuu Yurub geynayo, nolol samaynayo. Kuwii waaweynaana waaba xukuntayoo qorshihiisu waa qorsho dhigan dadka soconaya. Waxaan anigu si gaara rabaa inaan ula hadlo maamulka Puntland oo aan leeyahay waa mahadsan yahay tillaabada ay ka qaateen, siduu uga hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland 1-dii bisha May, sidii guddoomiyaha gobolka ee caasimadda Puntland ee Garowe uu banaanbaxa uga sameeyey. Waxaan anigu guud ahaan Soomaaliya halkaan uga gudbinayaa, hadday tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada jira, Soomaali weyn, dadka ku nool Kenya ee waxgaradka ah ee ganacsatada, dadka ku nool Addis Ababa ee dalka Etoobiya, dalka ku nool Suudaan ee waxgaradka ah, in lala dagaalamo arrintan mashruuca nasiib darrada ah ee ayadoo 2014-ka adduunku marayo, dadkii Soomaaliyeed sileef yahay oo laga ganacsanayo, oo Liibiyaan iyo Suudaan iyo Soomaali ay kiraysteen oo awrkiraalaha ay ka ganacsanayaan ardaydeenii iyo mustaqbalkeennii iyo aayaheennii iyo ilmaheennii, oo aynu caawa halkaa xaaladdu marayso. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka salaamo madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Waxaan leeyahay madaxweyne, adaa Soomaaliya mas-uuliyaddeedii ku saaran tahay, waa in arrintan dowladda Soomaaliya wax ka qabataa. Meelaha dadka Soomaaliyeed lagaga ganacsanayo waa dowladihii saaxiibka la ahaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, waa dalka Turkiga, waa dalka Suudaan, waa dalka Libiya, waa dalka Uganda, waa dalka Malaysiya, waa jamhuuriyadda gudaheedii. Dadkeennii ayaa sidii arigii loo raraya.
Maanta wiilkaagii meesha uu ku sugan yahay iyo rajada aad ka leedahay, dabcan adigu halkan aad degan tahay, ulajeedadu waxay tahay in wiilkaagii uu sidaan daawanay aad jeceshahay inuu kuula noolaado dalka Norway. Rajada aad leedahay intee la eg tahay maanta meesha uu ku sugan yahay iyo xaaladaada dalkan adigu?
Rajada aan leeyahay horta rajo lagama qusto, dee Ilaahay baa naga sugayaa. Laakiin mahma kaan hadda xaaladdu way yara adag tahay. Hadda wuxuu ku jiraa jeelka Tripoli, waxaa haysta booliska Tripoli baa haysta. Marka booliskuna waxa weeye inta badan dadka hore uma sii daayaan. Qaar waxaa jira hadda ilaa 2 sano xidhan oo dad kale oo hore loo haystay, qaar 3 sano xidhan.
Booliisku de magafe ma ahe, dembi bay ku haystaan.
Boolisku markaa magafe hadda ma aha, iyagu waxay ku haystaan sharci la'aan dadka dee tahriibka ah. Qofka doonta raacay, qofkii doonta ma garanaysaa nasiibkiisa ka hadha, dadka way qabsadaan. Marka dadkii ay qabsadeen baa dee buu ku jiray isagu, inkastoo aanu doonta xaawilin, isna isagoo dee magaalada joogo dhex maraya Waa laga qabtay kii hore ima hayo.
waa laga qabtay. Dadka baashi waxaa la sheegaa, sidaan ognahay, dad badan inay xabsiyada ku jiraan, laakiin dowladahan inay ay dadkan xabsiga waxay u geliyeen ay tahay intii awoodooda la eg, intii wiilasha yaryar ay doonta kori lahaayeen in xabsiga lagu hayo. Fikradaas maxaa ka aaminsanta adigu?
Wallaahi horta siiba sibay dhaantaa, sida dee Carab sheegay, waxay waa meeliba meel bay dhaantaa. Horta xabsiga inay ku jiraan ayaa ka fiican inuu ku jiro dee inuu saxaraha joogo kayaa lagala baxo. Hase yeeshee qofka marka la qabanayo de waxa weeye waa inuu sabab ku xidhan yahay. Dee waxaa jira sharciga xuquuqda aadamiga, maaragtay, Geneva Convention baa jira. Maxaabiista marka la qabto oo wax lagu qabto, meeshii ay ka yimaadeen baa lagu celiyaa, Xasan, ama waxbaa maxkamad baa lasoo saaraa ama waa la celiyaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah in lagu hayo maaragtay dhalinyaro da'doodu yar tahay jeel oo ay mustaqbal waayaan oo dhibaatada intan leg ay ku dhacdo. Waxa weeye dowladda Soomaalida way noogeen, Xasan Sheekh runtii wuu ku mahadsan yahay in dadka Soomaaliyeed markii South Africa la dhibay, South Africa markii lagu dhibay ee la garaacay dadka, way noogeen in wax laga qabtay, hadalka dhawaaqa Soomaalida in meel gaaray, in dad Soomaaliyeed la soo celiyey. Dadka Soomaaliyeed ee Liibiya jooga waa in si deg dega dhalinyarada looga soo guro jeelka, waa in markaa loo tago oo international uu bilaabmo relations oo arrintaa ay bilaabmo wada hadal wada laba geesooda oo u dhexeeya dowladda Liibiya iyo Soomaaliya, waana bilaabmo.
Meesha uu markii ugu horreysay wiilkaagu uu soo baxay, halka uu ka soo baxay ee uu ka soo dhaqaaqay waxay ahayd kolley dalalka dalka Soomaaliya.
Meesha ka soo baxay waxay ahayd Addis Ababa. Nimankan dadka Soomaaliya way ka soo qaadaan, waxay ka soo qaadaan Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Xamar, gobollada dhexe iyo meel walba ka soo qaadaan.
Xaggee laga soo qaaday wiilkaaga?
Marka wiilkayga aniga waxaa laga soo qaaday Addis Ababa, laakiin way soo mareen dadka Soomaaliya laga soo qaaday.
Addis Ababa.
Waa soo mara Addis Ababa.
24-ka sano dadka Soomaaliyeed oo bilaa dowladda ahaa, maantayto in ganacsi arrinta ay ku soo ururto. Burcadbadeed baa lagala dagaalamay, dagaal taliya koox baa lagala dagaalamay, Al-Shabaab baa la dagaalantay, adduunya oo dhan baa isjiirtay, taliya koox baa la soo maray, dowlad la'aan baa la soo maray, dagaalkii qabiil baa la soo maray. Aakhirkii wuxuu noqday dadka Soomaaliyeed dadkii madoobaayoo qarnigii 18aad la gadan jiray.
Fariinta aad diraysid iyo rajada aad ka leedahay mustaqbalka wiilkaaga salkaa jooga, xilli uu hadda uu xabsi ku sugan yahay aad noo sheegto, dowladdu gacanta ugu jiro, way ka duwan tahay dhibaatooyinkii hore. Dalkan aad degan tahay kolley dabcan oo ubadkaagii uu yahay, wax fariina cid aad ka codsanaysid, cid aad la talinaysid, ugu dambayntii bal waxaad odhan lahayd?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed farriin baan u dirayaa ku saabsan dhibaatada meesha ka taagan. Meesha waxa weeye dadku soo socda, waxa meesha yaalla ma oga. Meesha dhibaata ka jirta, dhibaatada jirta waxa weeye dadku iyagoo aan lacag haysan bay soo baxayaan. Waxa weeye dadka wixii markaa hela wax u helaya oo lacagta ka bixiya dee nasiib bayba leeyihiin, waa ka soo badbaadaya. Laakiin qofka lacag waaya ama lacag loo soo diri waayo oo ay dhibaato meesha ku hesho, inta badan way dilaan. Waxa weeye waxay iibsanayaan keliyaha iyo beerka bay kala baxayaan, qaar gacmaha ay jarayaan. Marka waxa weeye dadka meesha waa lagu laayaa, dhibaata meesha taalla, dadku ma oga waxa meesha yaalla. Qofkii lacag waaya meesha waa ku dhimanaya. Intaa haddii Ilaahay saxaraha dhaafiyo qofka oo lacagtaa laga bixiyo oo laba helo oo laga bixiyo, waxaa haddana sugaya badweyntii baa sugaysa, waxaa sugaya jeelkii Libiya sugaya, badweyn baa sugaysa. Baddana waxa weeye waad ogtihiin oo dee maalin kasta dad baa ku dhintaa, mar walba waa lagu dhintaa. Haddii marka la joogo muddo bila Waxaad maqlaysaa doonay baa degtay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed meeshaa ku dhibaataysan, dhallinyarada faraha badan ee lagu haysto saxaraha iyo Tripoli laftigeeda Libiya, inay wax u qabtaan wixii awooddooda ah, sababtoo waa dhallinyaro meesha ku baaba'day oo ku dhimanaysa. Badday bay ku dhammaadeen, saxaray bay ku dhammaadeen, haddeeray xidhan yihiin. Ilaa 700 baa hadda waxay ku xidhan yihiin jeelka Libiya. Daruurto nagu hortiyo, daruurto nagu hortiyo, dayaxoo noo iftiimiyo, dugsi aynu dareeniyo, dadaal baa ka horreeya ee aynu diiradda saaro. Dadaal baa ka horreeya ee aynu diiradda saaro. Ubadkeennii dayowyado waa kuwa ka dareerayo, hayjad bay durdursheenoo, magafaa dabka saarayo, dollar baa lagu doontaye, dollar baa lagu doontayo, dollar baa lagu doontayo. Qaarna waaba la dooxayo, kelyaha laga daadshayo, beerkaa dayrka la saarayo, saxara lagu duugayo, saxara lagu duugaye. Badhna waa dawaqeeno, badhna waa dawaqeeno, xeebahay agdeegeeno, doonni caagay koreeno, baddii baa ka digsiisaye, baddii baa ka digsiisaye, baddii baa ka digsiisaye. Badhna waa dalan doolayo, badhna waa dalan doolayo, nasiib bay dugsadeeno, Malta way ka gudbeeno, Lambaduusay koreeno, Lambaduusay koreeno, daabacii farahoodiyo, daabacii farahoodiyo, darxumay la kulmeeno, Yurub bay daydayaane, Yurub bay daydayaane. Soomaalayaan dadaallo, Soomaalayaan dadaallo, aan dalkeenna difaacno oo darxumantana diidno oo ubadkeenna daryeello.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasina waxa aanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Danguud, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, qaybtiisan dalka Norway ee magaalada Oslo aanu idinka soo gudbinaynay. Waa anigoo Xasan Siciid Xasan Raasta ah, cameraman Wardoon iyo martideeda guud ahaan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, noolii kulanti iyo ismaqal iyo aragti dambe oo xiise leh.